15 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu guddoonka golaha shacabka warqad kusoo saaray oo uu sheegay in kulamada baarlamaanka aanay ka qeybgeli doonin ilaa shan kulan. Arrintaas sidee u aragtaa iyo wixii baarlamaanka dhacay?
Arrintaas waa qalad. Arrintaas cid yeelayso Cabdullaahi Maxamed Nur waxa lagu sameeyo iyo Mahad Salaad waxa lagu sameeya, aniga berri la igu sameynaa anoo musharax madaxweynaha.
Laakiin dastuurkii jibeen soo maha guddoonka meeshuu fadhiisan guddoonka meeshuu fadhiisan lahay fadhiistan, muuqaalaa lasoo duubay.
Adiga ma og inay jebiyeen? Horta walaalkay dhegeyso, guddoonka waa wax kuraas waaye. Aniga hadda kurs miiskan waa fadhiisan karaa, idaacaddiina ay leedihiin. Adiga aniga ha igu dhihin dastuurkiiay jebiyeen. Dastuur ma aysan jebin. Wax nagu soo socdo oo dadka Soomaaliyeed intayada macnaha diidan dictatorship nagu soo socdo ayay kasii hadlayeen oo kasii dagaalamayeen.
Say ku ogaadeen warqadii guddoonka uu soo diray ee shirka looga hadlayay COVID-19 a ku qorneyd, sidey ku ogaadeen iyagu?
Waxaas fiiri, annaga 86-dii ma joogno, 2021-aan joognaa. Nimanka alladaasi wax ku ogaadeen jaamacaday ka soo baxeen, dad mutafahimiinoo wax bartay waaye. In wax la isku hoosgelinayo cid moogeed ma leh. Nimankaas aad leedahay baarlamaana laga mamnuucana, cid ka mamnuuci karto Ilaahay uunta ma jirto. Waa niman Soomaaliyeed, annagay nagu matalaan. Aniga hadda madaxweyne musharax ma ahay. 15-ka aad sheegaysa anay i matalaan oo igu qadiyad yihiin. Cid bila aadan oo u diidi kartana ma jirto.
Waa gartay. Waxaa la hadal hayay muddo kordhin in baarlamaanka uu sameyn doono. Arrintaas suurtagal xilligan ma tahay?
Hadday u suurto gasho, 40 sano asagaa madaxweyne noo ah. Haddayba u suurto gasho, 40 years Farmaajo madaxweyne noo ah. Cid yeelayso iyo cid ka yeelayso 2021 ma jirto. Indheheenaa taagan, waa soo taagannahay. Midowga musharaxiintana mid labaad haddaan hadda kugu daro, maalin walba warqad iyo international community-ga iyo waxaas wax shaqaynaa ma ah. Madaxweynaha ani waxaa aaminsanahay fartuu akhriya in lala akhriyo. Madaxweynaha waqtigiisa dhacay, nin Soomaaliyeed waaye, waxyaalaha qaladaadka ah ha iska dhaafo. Hadduu dhaafi waayo dee cid markaan kadib dadku waa dulqaadku waa ka dhammaaday. Xaqiiqdaa laga hadlaa mogta. Xildhibaanada aad leedahay waa loo diidana, cid u diidi karta male. Annagay nagu matalaan, annagaa gadaal iyo horeyba u horkaceeno.